Kulan aqooneed karoon lagaga hadlayay sidii ay guul u gaadhi lahaayeen ardayda u fadhiisanaysa sanadkani imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Daali ee magaalada Burco. Waxaana kulan aqooneedkani soo qabanqaabisay jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco, waxaana lecture-kani ardayda u jeedinayay bara sare Bashiir Maxamed Maxamuud. Kulankan ay goobjoog ahayeen maamulka jaamacadda Alfa, ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Burco. Ugu horreyna waxaa kulankaasi ka hadlay barasare Bashiir Maxamed Maxamuud oo ka warramay sida ay u guulaysan karaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga.
Waxaa jira wax loo yaqaano time thieves. Time thievesku waxa weeyaan tuugta waqtiga idinka xadda. Tuugtaasaad isaga ilaaliso ayaad markaa caawa idiin sheegaya. Tuugta waqtiga maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah wax loo yaqaano failure to set a goal, inaad ku guuldaраysataba inaad hadaf yeelatoba. Waxaagu waxa weeyaan waad iska soo toostaa, waad iska seexataa, waad iska joogjoogtaa. Mar labaadka waxa weeyaan there is no priorities, noloshaadu ahmiyad ma kala leba. Ahmiyadda maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, waxaad ku wanaagsan tahay luuqa alcarabiya ayaad ku fiican tahay. Luuqadda carabiga markaad ku wanaagsan tahay, dee luuqadda carabiga ha ku daalin. Ahmiyadda waxaad saartaa shayga kugu adag. Waxaa ka mid ah sidoo kale deadline, inaad deadline ba lahayn, kama waqti kama dambaysa ma lihid. Tusaale, bishii labaad la soo dhaafay ayaad yara qiirooto, tidhi waqtigii uu socdo wuu dhow yahay, jadwal aan samaysto. Jadwal baad samaysatay, gidaarkaad ku dhejisay. Haye, dabeedna maxaa dhacay? Deadline male. Deadline male waxaan ka wadaa jadwalkani sidii loogu talagalay u raaci maysid. Markaad aragto tusaale ayaamaha qaar course ama maado kugu adag oo ugu soo horreysa, waxaad odhanaysaa tan ka daayo, maalin dambaad akhriyi doontaaye, tan maxay xagga daba mari. Ama waxaad odhanaysaa maanta waa jimce, waa maalin khayraad, waxba ha akhriyin. Hadda waxaa laga yaabaa inaad ilaa iyo maanta waxyaabo kaloo aan dani kugu jirin markaa qabato. Qodobkeenna labaad, tuugga labaad ee waqtiga waxaa loo yaqaanaa too much socialization, inaad noqoto qof aad u bulshaawiya. Asxaabta qaar isku xaafad baa tihiin, waa mar kasta waad la joogtaa, qaar kubaddaad wada ciyaar, qaar tusaale suuqaad isugu timaadaan. Dee markaa waqtigaagii hee, they have eaten your time, iyaga waqtigaagii cunay. Dee tuugga saddexaad waqtiga waxaa la idhahdaa inaynaan aqoon waxa la idhahdo no. Hee tolo, no maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa saaxiibadaabaa ku soo garaacday ama saaxiibkaabaa ku soo garaacay, wuxuu kugu dhahdo wax akhrisanaya, isu keen keen, galabta ma iman karaysa. Adigoo ugu talagalay inaad wax akhristo, weliba aad qayb dhammayso, maxaad odhanaysaa? Waynu eegi doonaa, khayr bay noqonaysaa, khayr bay noqonaysaa, way noqonaysaa khayr. Laakiin waxaad tidhaahdaa maanta kuu iman kari maayo. No-da baro, ma imanayo xumaan ma aha iyo inaad saaxiibkaa fogeynayso. Interruptionka waxaa ka mid ah gurigaad qol isku xidha, waxaad tii gurigan wax ku akhrisanaya. Bal caqabada kale ila eega, gurigan wax ku akhrisanaya baa tidhi. Haye, maxaa dhacay? Qof baa albaabka kugu soo garaacay, barayso keen. Mid kale albaabka kugu soo garaacay, charger-kaa keen. Haye, adiguna markii hore nafta waa tujuwayso, waad qasbaysa. Adigoo nafta qasbaya, marka laba jeer lagu soo garaaco, intaad ka soo kabanaysa aad ka soo noqonaysaa, hee, waqti bay qaadanaysaa. Waxaa ku sii xigta markaasi poor communication wax loo yaqaano. Poor communication waa maxay? Poor communication waxaa laga wadaa inaad tahay qof dadka kale ka go'an, markaas cidba aan la xidhiidhin. Taasina ma qurux badna. Oo maxaa dhacaya haddaad muraayado madmadow xidhato, galaaska geeskaa fadhiisato, dadka hoostaa uga eegto, cidba la hadli weydo? Aday kaa go'an. Waayo macallimiinta qaar baa message yarar hoose sheego, cidba aanay maqlayn. Qaar baa odhanaya imtixaanka chapterkaa iska daaya, adigu maad maqlayn. Ardaygu keligiis ma taagi karo. Waxaa la dhahdaa at least 10% waa inaad ardayda kale ku tiirsanaataa. Sidoo kale he, you can't be dependent 100%, 100% ha noqonin qof ku tiirsanaa oo odhanaya anigu bugaag maan soo iibsane, hee, 10-ka maadaba hebel baan la eegtaa. Taasina suurtageli mayso. Qodobka ugu dambeeya, akhriskaaga waxaad ka dhigtaa caado. Imtixaan waxba ha u barani. Imtixaan haddaad wax u barato, imtixaanku wax weyn maaha. Boqolaal baa la arkay ee balaasita haddana jaamacadda markay galaan semesterkii koowaad hee shan dhiya keenay. Eeg, naftaada waxu baro. Examku macno badan ma samaynayo, waa paper tani. Waxa waaraya waa maxay? What is in your heart? Waxa qalbiga kugu jira taqaanaa waaraya.
Geesta kalena, qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Burco ayaa maamulka jaamacadda Alfa ku ammaanay siday u barbar taagan yihiin ardayda.
Haddii aan ku yaro noqdo jaamacadda Alfa, waad wada garanaysaano jaamacaddu inay tahay jaamacadda keliya ee ardayda la barbar taagan, mar walba ka shaqaysa sidii ay mar kasta guul u gaari lahaayeen.
Waxaa la isugu yeedhay meesha la wada garanaya in jaamacadda lala shaqeeyo, jaamacadda laftirkeeduna dee ay waxyaabo fara badan ay kala shaqeyso sidii imtixaanka looga bixi lahaa.
Jaamacadda Alfu ujeedkeedu ma aha dhaqaale raad, waxa weeye sidii gobolka Togdheer aqoontiisa kor loogu qaadi lahaa ayuu hiil iyo hooba guddoomiyaha jaamacadda Alfa ula garab taagan yahay.
Gabagabadiina waxaa kulankani ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan.
Jaamacaddu waxay runtii idin haysaa waxbarasho dhammaystiran oo tayo leh, manhaj casriya iyo runtii macallimiin aqoon xirfad runtii u leh cilmiga ay dhigayaan. Jaamacaddu markasta diyaar u tahay in dhalinta form four ka soo baxaya aqoon kasta runtii ay u baahan yihiin iyo wax kasta u baahan yihiinba runtii ay la garab qabato.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.